Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggini Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya beesha Ciise oo ciidamadii ugu badnaa caawa kusoo bandhigtay deegaano ka mid ah gobolada Awdal iyo Salala. Xogo laga helaya beesha Ciise oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee gaaray aagagii dagaalka uu ka socday maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana duleedka deegaanada bariga fog kaga beegan magaalada Lughayo oo lagu arkaya galabta ilaa caawa ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise. Diyaargarow dagaala culus oo ka soconaya deegaanadaasi iyo ciidamo horleh oo galabta ilaa caawa gaaray. Diyaargarowga ciidan iyo abaabulada laga dareemaya deegaanadaasi sida xogihii ugu dambeeyey ila deegaanka laga helayo, iyadoo xogta sidoo kale ay tilmaamaysa in abaabulkan uu ka duwan yahay diyaargarowgii deegaanadaasi iyo dagaaladii difaaci maalmihii ugu dambeeyey. Kadib abaabulada ciidan ee beelaha Ciise ee halkaasi caawa muuqaalkan aad u jeedaan waa Somaliland oo ciidamo ku daabulaysa aagaga caawa beelaha Ciise ay gaareen iyo howlgallada dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga ay ka wadaan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa goor dhoweyd, waa Somaliland oo ciidamo horleh ku daabulaysa deegaanada ay beelaha Ciise diyaargarowga ka wadaan, iyadoo goor dhoweyd lasoo bandhigay ciidamada ka mid ah Somaliland ee halkaasi kusii qulqulaya. Sidoo kalena goor dhoweyd halkaasi lagu arkaya muuqaalada ciidamada halkaasi ee kusii jeeda, iyadoo aanan la ogeyn sababaha caawa kusoo beegayn deegaanada ciidamada beelaha Ciise ay ku sugan yihiin ay Somaliland ciidamo halkaasi ku daabusho xilli horey aysan u gaarin deegaanadaasi inta uu dagaalada ay ka soconayeen deegaanadaasi muddo ku dhow 2 toddobaada. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda caawa ee deegaanadaasi, abaabulada ciidan ee ka soconaya beesha Ciise oo ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi geysay iyo abaabul aan horey loo arag ee ciidan ee ka soconaya deegaanadaasi, ciidamada faraha badan oo gaaray galabta ilaa caawa deegaanadaasi. Xogaha laga helaya dagaal ballaaran oo beelaha Ciise ay qorsheynayaan kadib dagaalo maalmihii ugu dambeeyey u badnaa weeraro lagu qaadayay deegaano ay ku sugnaayeen dadka deegaanadaasi deganaa ee beelaha Ciise oo dagaalkan xooggiisa uu ku salaysnaa. Xogaha laga helaya ciidamada Somaliland ee caawa halkaasi ku daabulaysa iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee caawa deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka laag taabuuna sii sheergaree saxbadada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise ayaa galabta ilaa caawa gaaray deegaanada ka mid ah dhanka iyo bariga fog ee magaalada Lughayo, gaar ahaan deegaanadii dagaalada qaraar ay ka soconayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee saldhigyada difaacyada deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise markani u jihaystay deegaano ka mida dhanka iyo sidoo kale duleedka bariga fog ee magaalada Lughaya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadan beelaha Ciise si weyn diyaargarow uga bilaabay deegaano ka mida duleedka magaalada Lughaye iyo deegaanada halkaasi oo ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ee ku sugnaa deegaano ka mida gobolka Salal oo halkaasi gaaraya, iyagoo si gaara u gaaray aagagii dagaalka iyo deegaano ka mid ah duleedka magaalada Lughaye iyo deegaanadii dagaalada qaraar ay maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen. Si gaar ah deegaanadan bari kaga beegan magaalada Lughaye ayay gaareen, sida xogihii ugu dambeeyey iyo ilo deegaanka ay xaqiijinayaan. Ciidamo ka tirsan beesha Ciise ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn aagagaasi beesha Ciise ugu soo daabulayso, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in gabaldhicii maanta ciidamadaasi ay ka gudbeen deegaanka Xooga Faras loo yaqaano, iyagoo si weyn u gaaray deegaanada halkaasi ee sida weyn xilligan ugu sugan yihiin. Sidoo kale ciidamadan deegaanada sida weyn abaabulka ay uga bilaabeen waxaa ka mid ah dhanka iyo deegaanada Beeye Kulul iyo sidoo kale Beeye Dhaadheer iyo deegaanada halkaasi oo abaabulkii ugu xoogganaa ciidamo beelaha Ciise halkaasi ay ka wadaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo iyo ilo ku sugan deegaanadaasi oo si weyn markan u muujinaya beesha Ciise oo diyaarinaysa dagaal ballaaran oo deegaanadaasi lagu difaacayo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo xilli dagaaladii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay u badnaa dagaalo deegaanadaasi beelaha Ciise iyaga halkaasi ay weerar ku ahaayeen ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo deegaanada halkaasi dagaalo xooggan ku qaadayey.
Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya markan abaabulka beelaha Ciise ayaa u muuqanaya markan in beesha Ciise deegaanadii halkaasi markan abaabul dagaal oo u muuqanaya weerar xooggan oo rogaal celis ah deegaanada halkaasi ku qaadaysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, si gaara deegaanada inta u dhexaysa Calixaydh iyo sidoo kale Gargaare iyo deegaanada u dhexeeya markaasi Garbadadar iyo deegaanada halkaasi ee ku beegan dagaaladii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xogaha ayaa tilmaamaya in dagaalada maalmihii ugu dambeeyey deegaanada uu ka dhacay ay ahaayeen deegaano ay ku sugnaayeen dad deegaanka oo ka mida beelaha Ciise ee ku sugnaa deegaanadaasi, sida wararkii ugu dambeeyey iyo ilo deegaanka ay tilmaamayaan, iyadoo badi deegaanada halkaasi dagaalka uu ku salaysnaa deegaanadaasi mid dhanka iyo sidoo kale beelaha Gadabiirsi iyagoo weerar ku ahaa deegaanadaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helaya. Si gaara beelaha Gadabiirsi ayaa dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey gaarayay deegaano ka mid ah duleedka magaalada Lughaya, sida deegaanada kale markaasi Beyadhaadheer, sidoo kale Damasho iyo sidoo kale Tooraboro iyo deegaano kale oo dagaalada qaarkood ay gaareen. Xogaha la helaya ayaa tilmaamayay in markan beelaha Ciise ay doonayaan in dagaalka deegaanadaasi laga dulqaado, oo markan ciidamada beelaha Ciise ee markii hore difaaca ahaa markan ay qorsheynayaan dagaalo ballaaran oo deegaanadaasi iyo sidoo kale in dagaalada deegaanadaasi ee ku wajahan beelaha dadka deegaanka Ciise in halkaasi dagaalo ballaaran oo ka dhana deegaanadaasi ku abaabulayaan beelaha Ciise, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo beesha Ciise markana dagaaladii u badnaa difaaca u rogaysa markana mid weerara oo deegaanadaasi laga fogeynayo dagaalka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Dhinaca kale, muuqaaladan aad u jeedaan waa ciidamo ka mida militariga Somaliland oo caawa ku daabulaysa, sida xogta lagu helayo, kadib markii ciidamada beelaha Ciise ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen agaga deegaanadaasi. Somaliland ayaa durbo bilowday dhankeeda inay ciidamo halkaasi geyso, sida xogta lagu helayo, iyada waana la ogeyn qorshaha xilligan ciidamada ay Somaliland ugu daabulaysa halkaasi, xilli dagaalkan muddo 2 toddobaada qaatay gebi ahaanba aysan deegaanadaasi ciidamo la mid ah ciidamadan aysan geyn, sida xogta lagu helayo, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in deegaanada qaar ee beelaha dadka Ciise ee halkaasi dagaalada xooggan ay ka soconayeen iyo sidoo kale beelaha Gadabiirsi dagaalku ku dhex marayay aysan horey u geyn ciidamo, balse xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Somaliland ay ciidamadii ugu xoogganaa ku daabulaysa, sida muuqaalada lagu helayo. Gaadiid iyo ciidamo ayay ku daabulaysaa deegaanadaasi, muuqaalo goordhoweyd la baahiyey, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Muuqaaladan oo ah goordhoweyd waa ciidamo ka mida Somaliland oo ku sii jeeda deegaanada beelaha Ciise ay ku sugan yihiin, sida xogta lagu helayo, ee dhanka iyo bariga fog ee magaalada Lughaye oo ay ka taagan tahay xiisadan dagaal, diyaargarowga xooggan iyo abaabulada ay ciidamada beelaha Ciise si weyn uga wadaan deegaanadaasi, iyada oo lagu soo warramayay in halkaasi si weyn ay uga taagan tahay abaabuladan xooggan iyo sidoo kale diyaargarowga ay beelaha ka mida Ciise halkaasi ka wadaan ciidamada saacadihii ugu dambeeyey ku daabulayso. Muuqaaladan oo ah goor dhoweyd waa ciidamo ka mida Somaliland ee halkaasi kusii jeeda, gaar ahaana sida la xaqiijiyey waxa ay kusii jeedaan deegaano ka mid ah halka xilligan abaabulka xooggan ay ka wadaan beelaha Ciise oo markan ay si weyn u gaarayaan, sida xogihii ugu dambeeyey la helayo, iyadoo aanan la ogeyn sababta caawa kusoo beegtay in deegaanadaasi ciidamo ay ku daabusho Somaliland xilli aysan horey u gaarin deegaanadaasi inta dagaalka uu ka socday muddo ku dhow 2 toddobaad ee u dhexeeyey dagaalka beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay deegaanadaasi xaalad kacsanaana laga dareemayo, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa si weyn uga taagan deegaanadaasi, si gaar ah abaabulka deegaanada uu ka jira ee halkaasi oo sidoo kale lagu arkayo ciidamada deegaanka beelaha Ciise ee si weyn u gaaraya iyo abaabulka diyaargarowga ka wada saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana gabaldhicii maanta iyo caawa oo deegaanadaasi si weyn loogu arkayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee ku aadana gaaridda halkaasi iyo sidoo kale abaabulada ka jira, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Iyadoo ciidamada halkaasi gaaraya ee ka mid ah sidoo kale Somaliland ee caawa ku daabulaysa muuqaaladooda Lasoo bandhigayo kadib abaabulkii galabta ilaa caawa ciidamada beelaha Ciise ee deegaanadaasi ay ka wadaan, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Ciidamada beelaha Ciise ee gaaray deegaano agagaarka duleedka deegaanka Xooga Faras iyo sidoo kale Beeye Kulul, Beeye Dhaadheer iyo deegaano kale oo ku beegana bariga fog ee magaalada Lughayo oo ciidamo horlo ka mida beelaha Ciise ay gaarayaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo Somaliland dhankeeda caawa ku daabulaysa ciidamo militariya sida xogta lagu helayo.